Hayaa weye runtiina waa mowqif aad u adag oo aniga runtii aan qabo haddii dowladdeennu ay ku adkaysato, dowladda Turkigu legitimate bay doodaas u arki kartaa. Waxa hadda la qancinayana waxa weeye, anugu ma qabo ama Turkiya inay tahay ama Ethiopia inay tahay. Innagu dalkaanu sida maanta uu yahay maanta waad ogtihiinoo Gaza iyo Jerusalem 50 sano ka hor baa la qaatay, laakiin weli dadku waxay uga cararayaan waxa weeye legitimacy ma haystaan dadkaas occupationka ku jira. Ethiopia waa qabsan kartaa Hargeysa, waana qabsan kartaa meesha la yidhaaho Bulxaar iyo meel kasta oo hadda ay danaynayso. Anugu ma qabo marka fearkaas ah Ethiopia waa qabsan kartaa meeshaanoo ciidan bay haystaa hadday soo gasho inaysa aysana drive garayn taas ruuxeedu. Waxa weeye factoro badan oo kale baynu leenahay oo aynu wayna samayn lahayd haddii og tahay iyada ruuxeedu inay isku badbaadayso. Sida Xasan sheegay, waan qabaa inaynu wiilasheena aamino oo hadda negotiation ku jiraya kuwa kaga dambeeya, waana qabaa. Waxaan u hubaa sida aan u dhimanayaan u hubaa doodaasu hadda keliya inaysan bilaaban. Doodan badda ah, sheegashada Ethiopia iyo waxay ka rabto, inaysan dowladdan Xasan Sheekh keliya aysan ku bilaabmin, inay termkiisii hore ay ka wada hadleen, in dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka wada hadleen, in Cabdullaahi Yuusuf ay ka wada hadleen. Waan hubaa datadaas inay haysato Ethiopia. Ama ina waan idhaahna qof kasta oo Soomaali ah oo niyad yacni maskaxdiisu dhan tahay, taariikhda dalkan haya, trust weyn baan ku qabaa in uusan u sahlaynin Ethiopia inay dalkan qabsato. Midda ay raadinaysaana waxay tahay inay dowladda federaalka ah Xamar nin fadhiya inay ka saxiixato warqado legal binding noqda oo iyadu ay hesho. Dhuux iyo Doctor Cabdirasaaq, waxaan idinkaga duwanahay arrinta sida aad u fududaynaysaan uma fududa, oo ah anigu wax kama qaba haddaan wax ku helayno, haddii Etoobiya intaan noogu harayso, haddii 10 sano ka bacdi la kala warwareegayo, 100 sanoo dambe hadday qaadato. Heshiiska madaxtooyada Soomaaliya ay gashaahu binding buu noqonayaa, effective buu noqonayaa, legitimacy ciidan ah bayna u helaysaa inay heshiiskaas ku fuliso. Waxaan walaalayaalow idinka codsanayaa, jaanibka Ethiopia waxay rabtaa ha ku mashquulinina. Innaga unitygeennaa wax weyn ah. Unitygeennuna waxa weeye Ethiopia mirihii ay abuuratay bay rabtaa hadda inay cunto. Abi is not stupid, waa waalan yahay iyo kanay tahay iyo waxaas waxa weeye waa sheeke bareley. Ethiopia waxay arkaysaa Soomaaliya inay recovery geli karto. Dalkan wixii ay u burburisay hadda inay goosatay rabtaa. Waxaan qabaa dowladdeenna aan daba istaagno, aynu taageero. Social mediaha way soo gelayaan nimanka mukhaabaraadka ah dhexdooda. Waxa Ethiopia rabta iyo waxa Turkiga rabto innaga inama khuseeyaan. Innaga waxaana khusaysa heshiis aan kula gelayo adoo xabad igu hayaahu ma jiro. Waa sharci, wuuna awoodaa sida aan qabo, wuuna dhihi karaa Doctor Fiqi iyo Xasan Sheekh labaduba. Anigu intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Waxa Ethiopia rabto iyo innagu waxaan rabno iyo Turkigu wuxuu rabo inagama khusayso. Waxa aan la gelayna heshiis ah ayadoon ka noqon, markay ka noqotona la ballamo oo la yidhaha sidii dekada aan idiin siin lahayn, open discussionkaasna ha iska socdo. Walaa haddii dowladdii hore u saxiixday afar, waa dhici kardhaa verbal inay iska ahayd, laakiin hadalkaas waa soo baxay. Wax value ah iyo wax validity oo ay leedahay iyada ruuxeedu ma jirto.
Intaasaan rabay usoo galo. Naga daayo doodahan kale oo Ethiopia waxay rabta ah. Innagu waxaynu rabnaa waxa weeye inaan xabad ayadoo nala ku hayo annaa oran heshiis baan saxiixaynaa. Waanan hubaa wiilasheennu Turkiga joogaa iyo kuwa Xamar inoo fadhiya iyo idinka halkan ku jirana inaynaa yeelayn oo sidaas aad raacaysaan hubaa. Waa idin soo ceshay. Waa soo celiyey haddaad maqlayseen.
Meel lagu kala tegay bay u eg tahay.
Cabdirasaaq, si Cabdirasaaq kusoo noqo, waxbaa rabta inaad noo sheegto.
No. The only thing aan anigu halkan u imaada waxa rabay inaan ka sheego waxa weeye, I'm not here to defend nin la yidhaahdo Farmaajo. God knows Farmaajo inaanan ka helin, laakiin dekado iyo heshiis uu u saxiixay Ethiopia ma jirto, ma jirto. Communique, political statement baa jira oo frameworka Horn of Africa integration lagu saxiixay oo la yidhi afartaas dowladood baynu politicska iyo economigooda midaynaynaa. Under that forum baa lagu saxiixa. Taasna waxay ahayd communique lasoo saaray oo forumkaas in lagu saxiixay ahayd. Ma jirto Ethiopia iyo Soomaaliya isku yimid oo agreement pengareeyey in Ethiopia ay dekada Soomaaliyeed ku hesho. Waxaa jiray Abiy oo many circles in his country bragging ku sameeyey: "Oh, Soomaaliya oo dhan baan la wareegaynaa, Soomaaliya iyo Ethiopia hal dal bay noqonaysaa, hal polity iyo hal baan yeelanaynaa, badda inta dhirle agaad aragteen anaa keenay." Wax noocaasa uu meele ka yidhi oo dhowr goor Soomaalidu ay tempt garowday inay u jawaabto, laakiin somehow ayan u jawaabin. Waxyaalaha soo dedejiyey bay ahayd in dhinaca Farmaajo iyo dhinaca Soomaaliya intentionska Abiy laga fahmo. Markii uu inta ku yimaado kula discuss gareeyo, spiritskii aad ku discuss garayseen markuu kaa tago, it's not waxa uu dadkiisa u sheegayo, wax kale u sheegaya. You see what I mean? Aakhirkiina Eritreyaanka iyo Soomaalidu gooni bay iskugu leexdeen, waa isku iljebiyeen. Haddana resultigeeda waa aragtaa, Soomaaliya waa out, Ethiopia iyo Eritreana waa kuwa sidaa aragtay u dagaalamaya. Waxaasoo dhan waa maxay? Ninkaasi arrimaha uu labada daloo kale kula hadlayo in good faith kulama gorgortamayn. Early on in the game baana la fahmay. Laakiin Farmaajo haddaa aragtid what kind of a president he was, he was a lousy president. Marka waxay ku tusaysaa, I'm not here inaan Farmaajo difaaco, laakiin waxaan iyaduna run ahayn in been laga sheego, in maaragtay wuxuusan bi'in laga sheego. Waa kow. Haddii hadda sida la sheegayo ay Ethiopiyaanku yidhaahdeen mushkiladda waa joojinaynaa ee arrangementkii aan la lahaa dowladdii Farmaajo ha layla yeesho, hadday yidhaahdaan, anigu waxaan qabaa arrintaas waa easy. Dowladdii Farmaajo communique bay la lahayd Ethiopia, communiquekana hadda waa la siin karaa. Another communique 17-kii qodob qoraya oo dhahaya in the future hal dal baynu wada noqon doonaa annaga iyo Geeska Afrika dalalka ku nool oo dhan, sometime futuristic ah. That kind of a communique, a repetition of that haddii ay samaynayso, de waagi dhawadna waana samayna, waana nool laha. Communiquegaas waa ka nool laha, maynaan dhiman. Haddana haddii la sameeyo waa la noolaanayaa. Laakiin ma jirto dekad bilaterally si mutual understanding loo gaaray oo in any arrangement oo ah on the base of the UN law or on the base of mutuality or on the base of some other agreement lagula gaaray ma jirin. And I'm telling you, hadday taa ku dhegan tahayna, ha la yidhahda ken documentska, ken where are the documentska aad refer garaynaysid oo aad leedahay dowladdii hore baan afar dekadood la saxiixday oo agreement kula gaaray? Give me the documents. Ma jirto, it's not there. Intaasaan rabaa inaan clarify gareeyo for Farmaajo. Evaluation kale la aada haddaa rabtaan waxyaalihii kale uu ku xumaa, Oo de tiro badan, laakiin deked buu Ethiopia u saxiixay run maaha. That's not true.
Halo asxaabta, waa dadkii wax waa qaybinayay, waa yaro seexdeen
Dhuux Dhuux baa waxaan wadan jiray.
Maya.
Dhuuxna meelu aaday ma aqaan.
Maya, Waa joogaa systemka xoogaa slow ee maanta Twitterka waa joogaa, waa dhegeysanaya.
Dhuuxow.
Xasan ku xigay, Professor Xasan, soo dhawo.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Walaalayaalow, waxaa jira arrin muhiim ah oo dalkanaga iyo Geeska Afrika oo dhan muhiim u ah. Marka waa in si miisaama looga hadlo, waa lagaba maarmaan weeye. Taariikhda aan soo marnay iyo waayaheenna haddaanay qurux badnayn oo wax qurux badan aanay ku jirinna, waa in la aqbalaa taariikhda sida ay tahay in loo akhriyo. Dowladuhu qaab ay u dhaqmaan baa jira, yacni waa nidaam dowli ah. Waxaa ka mid ah inay record gareeyaan oo ay galalkooda taariikhiga ah gashtaan xiriirada dhex maray dowladaha, waxay is yiraaheen, wixii xan ahaa, madaxdu siday u fikirayso, waxa suuragalka ah. Waa nidaamka dowliga uu ku shaqeeyo wey markii guud ahaan la isku daro. Maanta annagu waxaynu joognaa, waa la ishor fadhiyaa. Waxaan rajaynaynaa, anugu shakigama jiro, xukuumadda federaalka inay isku dayeyso wixii masiirka dalka inay ka badbaadiso cadowgaas guunka ee taariikhiga ah. Marka sida ugu fiican waa inaynu sugno, maadaama dibadda haddaynu ka joogno, inaynu sugno oo wixii ka soo baxa aan aragno, markaa reaction ka bixino. Kalsoonina ku qabno dadka meesha jooga, xukuumadda ay soo dirtay meesha jooga. Kolleyba statementska anigu aan ka maqlay Wasiir Fiqi intaan arkayay, ninkii ugu dardar badnaa, ugu kululaa buu ahaa runtii, meel adag ka istaagay. Mararka qaarkood moodaysa haddaa madaxweynaha inuu ka sii adag yahay weeye. Marka aan rajayno in aan wax khayr u ah dadka Soomaaliyeed inay ka soo baxaan meesha. Laakiin maxaynu hadda ognahay oon ku biirin karnaa? Talo ciddii hayso way ku biirin kartaa, weli processka wuu socdaa, wixii talo ah waa lagu biirin karaa. Laakiin waxyaabo asaasi ahaa jira, yani contextku waa laga maarmaan wey. Meesha waxaa ku shiraya shirkan iskama imanin meesha, iskama imanin, sabab buu ku yimid. Xukuumadda Etoobiya Turki la hadashay oo tiri dhexdhexaadina oo nimankaas wax nala doon. Xukuumadda Soomaalidana waxay u aragtay pressure inuu waxan yahay oo aan intii la dhihi lahaa yacni ma ogola diblomaasiyadda, bal inay meesha tagto. Ana iima muuqato oo dad xabad madaxa lagaga haya iima muuqdaan maaragta. Waxaa iiga muuqda dad iyo dowlad isku dayaya inay difaacaan qarankooda, ka difaacaan cadow ku soo duulay, awoodna u leh inay ka difaacaan leebalo kala duwan. Nidaamka dowliga ah waa la isqabsadaa, dowladuhu way dagaalamaan waana la isqabsadaa. Laakiin ani wali ma arkin dowlad iyadoo dee xabad lagu hayo oo la leeyahay hadal hadda maaragtay, just speak now, qor saxiix la leeyahay, ma aan arkin shakhsi ahaan. Dhowr arrimood oo muhima wuu jiraa. Waxaa muhim ah marka hore, maxaa heshiiska lagu gaaraya? Hadday dhacdaba in la heshiiyo oo is-afgarad meesha uu ka soo baxo, maxay yihiin xayndaabyada sharci ee heshiiska lagu gelayo? Inta badan anigu dadka hadda waxa ay xusaan oo Dowladaha qaarkood ay ka soo baxay waa heshiis conventionkan iyo agreement la xiriira United Nations Convention on the Law of the Sea. Haddii kaa uu yahay xayndaabka sharciga ah, arrimo su'aale la iska weydiin karaa jira oo ah dalkan Turkiga la yiraaho conventionkana ma saxiixin, agreementigii ka dambeeyeyna ma aanu saxiixin completely. Wuxuu ku jiraa dalal yar oo completely diiday, wuxuuna u diiday arrimo la xiriira dowladda Greega iyo dhul iyo jasiirada ay isku hayaan iyo jasiiradaha inta loo sharciga uu u ogolaanayo, maaragtay, badda intay ka heli karaan. Intaan ognahay, dowladda Soomaalida conventionkii wayna saxiixday, wayna ratify garaysay. Marka saddexda dowladooda meesha jooga, xukuumadda keliya ee conventionkana saxiixday, ratify garaysayna waa Soomaaliya. Ethiopia kolleyba anagu documentationkan arkay, wax ka dambeeya way dhici karaan. Conventionka way saxiixday, laakiin ma ratify garayn. Ratificationku waa waxa sharciyeynaya weeye oo sharci ka dhigaya. Marka haddii xayndaabka haddaa lagu galo oo sidaa loogu galo, statuska ayay kala joogaan saddexda dal, gaar ahaan Ethiopia statuskaasay joogtaa. Marka in guud ahaan la fiiriyo oo dooda ay qayb ka noqoto waa laga maarmaan weeye. Midda kale ku saabsan arrimihii hore, walaalayaalow, dadku waa inay ogaadaan mas'uuliyiinta haya dana masiire oo qaran, iska daa wax warqad lagu qoro ee hadalka ay yidhaahaan waa muhim. Wuxuu noqon karaa hadhow wax ama kuu wanaagsanaada oo daafac u noqda ummadaada, ama wax hadhow laga yaabo inuu yeesho daldaloolo kaaga soo baxa. Waxa Soomaaliya keliya ku kooban ma aha. Dalkan Ethiopia la yidhaha waxyaabaha ay isticmaasho waxaa ka mid ah, yani waa wax mythology iyo taariikh ku saabsan. Waxay yidhahaan historical basis ayaanu u lahayn, waan lahayn. Haddaad fiiriso, sharciyad jirta iyo wax caddaynaya inay lahayn ma jiro, laakiin madaxdooda ayaa ku hadashay oo ku doodaysay oo lahayd, yacni, historical basis ayaanu u lahayn, waxaan xaq baynu u lahayn, waan lahayn, annagaa xukumi jiray. Marka waxay ka mid noqotay political discourse iyo narrativeka laga wada hadlay ka mid noqotay. Marka madaxda Soomaalidu hadalkooda iyo waxa ay soo saaraan iyo communicationka, haddii la jecel yahay iyo haddii la necab yahayba, qayb buu ka noqonayaa discoursega dowladaha ee jira, qayb buu ka noqonayaa. Wax yacni it's a fact. Mararka qaarkood waa lagu keeni karaa. May Soomaaliyana way ku soo dhacday arrintii khuseysay badda dowladda Kenya. Dowladaha kale ee saddexaad ee ku dhex jirana saameyn weyn bay yeelan karaa. Dad fara badan baan ka maqlaya Turkiga muhim ma aha. Dowlad aad ogolaatay inay idin dhexdhexaadiso muhiimad bay leedahay, waayo ma ogin sababta. Intaan ognahayna dowladda Soomaalida ma ahayn tan codsatay. Dowladda Soomaalida, xukuumaddu waxay ka codsatay Turki heshiis la gashay inay ka daafacdo Ethiopia oo kusoo duuleysa badaheeda. Laakiin dowladda, xukuumadda Turkiya weydiisatay in iyaga iyo Soomaaliya la isu keeno waa dowladda Ethiopia weye. Marka Turkigu miisaan buu le ku leeyahay meesha, waayo wuxuu isku dayayaa markay ugu liidato, sida ka muuqatay wasiirka arrimaha dibadda hadalladii ka soo baxay, wuxuu isku dayaa markay ugu liidato inuu tashwiishka meesha ka saaro oo xaaladii normal uu kusoo celiyo. Laakiin xaalad normal kusoo noqoto dowladuhu ma jiraan. Xaaladda si ay normal ugu soo noqoto waa in dowladuhu meelaha ay kala joogeen wax iska beddelaan weeye, oo ay aqbalaan labada dowladoodba in xaaladda normal iska. Ethiopia warkii u dambeeyey ra'iisul wasaaraha ka soo baxay uma ekayn nin diyaar u ah in xaaladda normal un ay kusoo noqoto inuu yahay. Waxaa ku jira hadalladiisa Hadallo runtii carqaladaynaya. Anu waxaan qabaa diblomaasi ahaan sida ay xukuumadda Soomaalida u dhaqantay hadda ayaa ka qaangaarsanayd sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu dhaqmay, waayo isagoo dal weydiistay in uu dal kale dhexdhexaadiyo ayaa ra-iisul wasaaraha hadalku ku hadlay oo ahaa mid runtii carqaladaynaya oo yacni ku hadlaya wax yaraynaya dowladda kale ee uu doonayo in lala heshiisiiyo masiirkeeda iyo waxa ay doonayso, wax yaraynaya ama uu ku tilmaamo waxoo dhan inuu ahaa misunderstanding inuu ahaa ama tension meesha ku jira oo la masaxayo inuu ahaa. Marka dowladda Turkiga miisaan bay yeelanaysaa meesha, laakiin marka ugu dambeysa waxa waaye halka waxay ani ahaan xoog in la saaro ila muuqata oo waxaa weeye talooyin fara badan baa la siin karaa dowladda. Kow, in ay hubiso xayndaabka sharciga ah ee lagu salaynayo wax kasta oy samayso, hadduu communique yahay, hadduu heshiis yahay, wax kasta oy samayso waa maxay saldhigga sharciyeed ee jira? Ma UNCLOS-ka aan sheegaynaa? Haddii uu kaa yahayna waxay meesha soo dhigi kartaa dowladda Etoobiya ma saxiixda heshiiska, ma ratify garayse, miyuu qabanayaa dowladda Etoobiya heshiiskaas, ma u qabsoomaysaa? It is bounding on Ethiopia, maaragt, binding on Ethiopia meesha waa la keeni karaa. Marka xayndaabka sharci hadduu yahay heshiis cusub oo Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya iyo xukuumadda Etoobiya ay ku heshiinayaan, iyadana waa muhim in la fiiriyo labada dal sharciyadooda, in la fiiriyo iyo dastuuradooda inaanu ka hormaanayn in la fiiriyo. Taas waa ta koowaad. Tan labaad waxaa weeye arrinkan Etoobiya abuurtay, xaalad ay Etoobiya abuurtay weye, layskuna raacay inay sharci darro ahayd, xadgudub ku ahayd siyaadada Soomaaliya. Marka taa waa inaan Etoobiya loo ogolaanin immediately inay abaalmarin ku hesho, oo in laga digtoonaado wax quid pro quo waxa la yidhaha, oo ah maadaama markii horeba waxa ay iyadu samaysay uu ahaa adduunkana uu ku ceebeeyey uu ahaa wax sharci darro ah, sharci darradii inay ku hesho wax haddaanay sharci darradaa samaynin aanay hesheen. Arrinkaa waa muhim. Wax ku khasbaya xukuumadda federaalka Soomaaliyana ma jiro in ay hadda miiskan la wada fadhiyo isku xirto labada. Waxaa fiican inay kala furto oo ay tiraaho waa yahay marka hore inay arrinkaa sidaa aheedaa laisla garto, laakiin wixii kale ee heshiis ahee dhaqaale isdhexgal iyo wax wada qabsi ah dalalkan lagaan kula noqonaynaa wadatashi, xukuumadanadan kula noqonaynaa wadatashi, halkaasaan ka bilaabaynaa. Laakiin yay noqonin Etoobiya iyo xukuumaddeedu erey walba oy Soomaali ka heshay meesha way keeni, whether you like it or not. Madaxweynihii galay iyo siyaasiyiintii gashay daaficideeda, daaficidees iyo daafacaad la-aanteeda is absolutely irrelevant. Dowladaha sidaa u shaqeeya, maaragta. Marka ma aha oo keliya labada madaxweyne ee la sheegaya ma aha. Dowladda Etoobiya waxay haysaa madaxweyneyaal kale ama mas-uuliyiin sare oo Soomaali ah waxay ku wada hadleenna way haysaa. Nidaamka dowligaa sidaa ah. Marka walaalayaal, aynu aamino mas-uuliyiinta meesha noo jooga sida hadda muuqata iyo sida ilaa iyo hadda aan loo haynin wax cad oo soo baxay. Waxay ii muuqataa anigu in ay dowladda xukuumadda dadka meesha u jooga ku adkaysanayaan mabaadi asaasi ah oo danahooda. Marka let us pray for good, pray for the best, maaragtay, aan rajayno waxyaabahan kale ee innaga isku tuurtuurayna meesha ha laga saaro. Wax rikoodhadu dowladaha qaadan, laakiin ima muuqato sabab dadka hadda ay isugu tuurtuuraan, ani ima muuqato. Taa waxay guul u noqonaysaa un cadowgan lisayo. Marka waa mahadsantii walaalayaal.
Dhuux walaala, hal erey baan rabay ugu soo noqday oo Xasan iyo dad badan Twitterkana inta badan aan arkay in aada looga hadlo. Horta UNCLOS Shuruucdan iska guudoo hadde badaha iyo socodkooda iyo manaafacaadsigooda iyo horta wax iska generic aho, waa wax yani duniduhu ay ku dhaqmaana. Hadda wax specific territorial integritygaaga, maxaa yeelay 12-ka mile oo hadda UNCLOS ku jira waa territorial dalka Soomaaliyeed iska leeyahay wey. Dabcan UNCLOSkaas waxa weeye in haddii submarines meeshaasoo kale ay marayaan oo kale, inay kor u soo baxaan, dowladaha ay notification siiyaan. Ethiopia hadda high seaska hadday maraakiib leedahay, I don't think in problem hadda ay Soomaalidu ku hayso. UNCLOSkan inta badan aan refer garaynaynana, anigu waxay ila tahay little bit kind of misleading inuu inoo jiidi kara haddayna very careful ka ahayn. Waxyaabaha UNCLOSkaas berzambia waxaa leeyahay haddii contracts aad bixinaysid oo kale berzambia badda in maraakiib ay ka jallaabato, waxaa xaq u leh baa laleeyahay. Preferencega inta badan waxaa la siiyaa dalalka landlockedka ah oo ku dhegan dalkaas, yacni deriskaaga. Haddii wax surplus adigu aad haysatid, intii aad qof kale la aadi lahayd, kana ha ka ganacsado oo maarata ha jillaabto. Ethiopia memorandum of understandingku waa xabad weeye runtii dadka Soomaaliyeed ku hayso, not physically, laakiin waxa weye waa ku kala jarhayaa weye. Runtiina waa mowqif aad u adag oo aniga runtii aan qabo haddii dowladdeennu ay ku adkaysato, dowladda Turkigu legitimate bay doodaas u arki kartaa. Waxa hadda la qancinayana waxa weeye, anugu ma qabo ama Turkiya inay tahay ama Ethiopia inay tahay, innagu dalkaanu sida maanta uu yahay maanta waad ogtihiinoo Gaza iyo Jerusalem 50 sano ka hor baa la qaatay, laakiin weli dadku waxay uga cararayaan waxa weeye legitimacy ma haystaan dadkaas occupationka ku jira. Ethiopia waa qabsan kartaa Hargeysa, waana qabsan kartaa meesha la yidhaaho Bulaxaar iyo meel kasta oo hadda ay danaynayso. Anugu ma qabo marka fearkaas ah Ethiopia waa qabsan kartaa meeshaanoo ciidan bay haystaa hadday soo gasho inaysa aysana drive garayn taas ruuxeedu. Waxa weeye factoro badan oo kale baynu leenahay oo aynu wayna samayn lahayd haddii og tahay iyada ruuxeedu inay isku badbaadayso. Sida Xasan sheegay, waan qabaa inaynu wiilasheena aamino oo hadda negotiation ku jiray kuwa ka dambeeya, waana qabaa. Waxaan u hubaa sida aan u dhimanayaan u hubaa doodaasu hadda keliya inaysan bilaaban. Doodan badda ah, sheegashada Ethiopia iyo waxay ka rabto, inaysan dowladdan Xasan Sheikh keliya aysan ku bilaabmin, inay termkiisii hore ay ka wada hadleen, in dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka wada hadleen, in Cabdullaahi Yuusuf ay ka wada hadleen. Waan hubaa datadaas inay haysato Ethiopia. Ama inagu aan idhaahna muuse saxiixin ama wuu saxiixay, waa sida hadda uu sheegay. Khatartaas ah waana la goostay hadda. Yani sidaad ogtihiin, heshiiskii hadda Netherland lagu heshiinayey, Soomaalidu dhul bay lumisay. Literally weaknesskeenaynu ku difaacaynaa, ku qarinaynaa ma ogiye, legally dhul aynu leenahay oo territory aynu leenahay baynu bixinay. Marka doodda anigu aan qabaa waxay tahay runtii culayska dowladaha kale inaynaan focus saarin. Xoog qofkii wax ku qaadanaya ha ku qaato, waa u furanta. Ethiopia hadday xoog ku qabsanayso dalkan waa u furanta, laakiin wax sharci ah oo heshiis ah oo la yidhaaho 10 sano ka bacdi waxaanu ma hirgeli doonaan iyo 100 sano ka bacdi ma hirgeli doonaan iyo infrastructure inta la dhisaya ma hirgeli doonaan, problemka waxaad uga tegeysaa wiilka 100 sano joogi doonaad uga tegeysaa.
Kalsooni baan anugu ku qabaa runtii. Marka dadka hadda runtii taariikhdaas weyn runtii hadda ay hor joogto, innagana waxaana laka rabaa runtii moral support inaynu siino, la garab taagannahay. Yacni wax kaloo aan tari karnaa ma jiree, xoog iyo aragti iyo niyad wanaagsan inaynu la hortaagannahay. Khatarta Ethiopia ma ahan wax runtii waa macaamilaynaa ma ahan. Ethiopia macaamil ma rabto, dhaqan macaamilna ma leh. Waay Sudan baa ka taagan, Eritrea ka taagan, Jabuuti baa ka taagan, Kenya ka dalkan Ethiopia inay qabsatay rabto, wayna ku shaqaysay. Marka waana iska celin karaa Soomaaliya xoog. Xasan baa wax badan sheegay, very resourceful baynu nahay, waynu kala daadsannahay, laakiin Ethiopia waa iska celin karaa. Walaalayaalow, dadkeena meediyaha ku jiraaho, arrinta sidaan u fududaynana yaynaa u fududaynin. Ethiopia Berbera hadday ka shaqaysataa, Garacad bay ka shaqaysan kartaa, Xamar bay ka shaqaysan kartaa. Ma rabta Ethiopia. Somaliland baa la khiyaamay, Somaliland ruuxeedii baa lagu khiyaamay oo ay isticmaashay oo meel kale uga booday. Marka I don't believe in UNCLOS doodu hadda inay saldhig u tahay. Waxa waaye badisi waana guri Soomaaliya iyo ayadaa heshiiskaasi u furan yahay. UNCLOS nothing to do wixii hadhow markaas ka baxsan dekadahaasi sida.